Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta, soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan. Aad baa idin salaamaya. Salaan kadib, weligaa ma maqashay nin aad ku taqaanay filimaanta ama actor aad ku arkaysa Afghanistan ama Ciraaq kasoo dagaalamay oo madaxweyne oo Maraykanka la socda ama askarta Maraykanka? Ama weligaa ma aragtay atooro Ingiriisi oo, maxaa la jira, filimaanta jiro oo actor caane oo dagaalka ay Ingiriiska aadayaan wadamada banaanka ee raacayo? Weli ma aragtay nin, maxaa la dhahaa, actor Russian oo raacayo dagaalada wadanka Ruushka ama uu ku qaadayo dowladaha qaar? Sida caadiga intaa ognahay, 99% waa maya, waa 0.5 wax lamid ah hadduu jiro xitaa, wax aad naadir u ah. Musalsalka caanka ah ee la yiraahdo Fawda, waa garanaysaan, ee nimankan Israa'iiliyiinta dhigaan oo ku jiro Netflix, waa garanaysaan, Staffel fourka hadda marayo, qofkii raba xitaa wuu soo fiirin karaa. Musalsal waxa weeyaan ka sheekeynaya maanta dhan Falastiiniyiinta dad xun ka dhigayo, ayaga iska dhigayo inay yihiin dad, maxaa la yirahdaa, tababaran. Maanta dhan fal kasta oo dhaco in Israa'iiliyiinta ayaga yihiin dadka wax kasta khatartay qabto iyo wax la mid ah. Macnaha adi waa filin sawir ka sameynaya Falastiiniyiinta inay yihiin dadka xun ee meesha, maxaa la dhahaa, la yaaganka lagu sameeyo. Ragga filinkaasi sameeyey, ninka filinkaasi producerka ka ah, Matan Mahir, ninkaas wuxuu aaday dagaalkii Gaza, dagaalkii Israa'iiliyiinta ay rabeen inay ku qabsadaan Gaza oo 7dii Oktoobar ee weerarka bilaabeen. Ninka odayga ahaa asaga iyo tiimkiisii waxay u dhigeen bambo god, ma garanaysaa, god ay sameeyeen nimankan Xamaasiyiinta ah, godadkan oo beenta mid ka mid ah ayay intay galeen baa bambo lagu qarxiyey, ma garat. Asagii afar kaloo isla socday, shan ku dhawaad ayagoo ah, waa dhinteen, meeshay ku yaaceen. Taas oo lala yaabanaa oo wax ghariib ahayd ayaa haddana waxaa la arkay actarka filinka Idan, inaad taqaanaan laga, Idan Gamidi ma la Camidi, wax magac noocaas wataa. Actarkii oo baryahan la promote gareynayo, xitaa wasiirkii amniga salaamayo iyo wax lamid ah, baa baryahan suuqa lagu waday. Waxyaalaha faniga ee marka oo aa la yaabaysa waxaa kamid ah, ninkii baa wuxuu tegay haddana Gaza. Ninka odayga ahaa shalay baa, maxaa la dhihi jiray, bambo maaragteen oo madfac ay waxay ugu geeyeen saldhi meeshii ay ku jireen, ma garata, ayagii Israa'iiliyiinta kale. Bambo baa waxay ka gashay meel kasta, ma garatay, qashinkii bambada, ma garan, bahashii firirkii baa meel kasta ka galay. Diyaarad baa lagula cararay, isbitaaluu ku jiraa. Waxay dhaheen ninkan wuxuu u baahan yahay ku dhowaad 50 qaliin baa lagu sameynaya, dhaheen, ma garatay, non stop qaliin ah. Markaan akhriyey commentigii, maxaa la yirahdaa, videoga ama dadkii ka bixiyey, qaar waxay dhaheen dhib ma lahanay dhaheen, weli waxay dhaheen filin uu u maleynayo, marka filinkii oo run uu rabay inuu soo tijaabiyo oo khibrad ka soo qaato, dhib ma lahanay dhaheen, magarata, waa yaacay. Idaacad xitaa Isbaanishka laga leeyahay waxay dhahday caqligiina waa inuu shaqeeya camal, meeshan filin ma ahan ee waa filin, maxaa la dhihi jiray, waa reality xabad oo rurruna, ma garatay. Marka waxaa qariibka waxaa waaye askartan Israa'iiliyiinta ah dhammaantood ama dadkan Israa'iiliyiinta ah 90% waa askarta kaydka Israa'iil ay dadka ku qasban yihiin inay isqoraan. Sidaas darteed waxay ku qasban yihiin ama actor ha noqdo ama kii ha noqdo, 90% hadduu jinsiyadda waddanka qaato inuu qasab yahay inuu noqdo askari kayd, ma garateen. Adinka sideed la tahay filinkaas, ma garanaysaan? Ragga hadda ayn kala hadlayay ma taqaanaan? Haddaad taqaanaan ila soo wadaaga insha Allah tacaala. Billahi tawfiiq. Hana iloobin mar kale plus waa garanaysaan soo maha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.